Madaxda mucaaradka iyo muxaafadka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan bilashada bisha Ramadaan awgeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa laamaha ammaanka faray inay sare u qaadaan feejignaantooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Aweys Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan muslimiinta ugu hambaliyay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in xilligaani ay muhiim tahay iscaawinta, iyadoo si gaar ah loo caawinayo dadka aanan haysanin waxyaabaha ay bisha barakeysan ee Ramadaan looga baahan yahay inay ku noolaadaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee guud ahaanba ummadda wax haystaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ayaa waxa uu hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu faray in shacabka Soomaaliyeed amni ay ku soomaan bishaani barakeysan ee Ramadaan, iyagoo si gaar ah diiradda u saaraya xoojinta iyo dardargelinta ammaanka.
Waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimka ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Saa la socotaan, bishaan Ramadaan waa bishii cibaadada, wuxuuna Ilaahay inoo sheegay inay bishaan tahay bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii layska xoreynayay naarta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan walaalahood Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saboolka ah, kuwa danta yar iyo agoontaba, inay taakuleeyaan, garabna istaagaan. Sida aad la socotaan, bishaan waa bishii cibaadada ah. Waxaan ku boorinayaa kuna ammaanayaa dhammaan hay-adaha amniga inay labalaabaan hawshooda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, ay u fududeeyaan shacabka Soomaaliyeed siday u gudan lahaayeen cibaadada bisha barakaysan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dhammaan hay-adaha amniga si ay u helaan amni buuxo ayna u gutaan waajibaadkooda bisha barakaysan.
Dhanka kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay iyaguna hambalyo ay u direen dhammaan muslimiinta, iyagoo ugu hambaliyeeyey bulshada bisha barakeysan Ramadaan. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana mid a midowda musharaxiinta, ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay caawiyaan dadka tabaaladaysan.
Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan uga tahniyadeynayaa curashada bisha Ramadaan, bisha barakaysan oo aad iyo aadka u qiimaha badaneh in Ilaahayna gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Bulshada Soomaaliyeedaan uga tahniyadaynaa, annaguna waa iskugu tahniyadaynaynaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr wabisixa wasalaama walcaafiya, caafimaad iyo nabad iyo khayr sanad kasta Ilahay idinku gaarsiiyo. Bishaan waa bil qiimo badan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa loo baahan yahay sidii dhaqankeennu ahaa wanaagga badanne in dadka Soomaaliyeed ay istaakulayaan. Waxaan ogahay oon ka dharagsanahay duruufaha adag ee dalka dadka Soomaaliya ay ku sugan yihiin meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa gudaha dalka jooga. Haddana ay saas tahay, iyadoo duruufaha adag yihiin, ayaa Soomaali waxaa caado u ahayd waxa yaray haysaan inay wada wanaagaan wadaagaan oo aanay isku hoos dhimanay, iska warqabaan. Taa in lagu dadaalo.
Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leeyahay kullu sana wa antum tayibiin, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa loogu dembi dhaafo, Ilaahay raxmadiisa la siiyo, dembiga looga xoreeyo, qoortooda la xoreeyo, Allah nagu daro. Bishaan waa bil cibaado, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bisha ugu fadliga badan 12-ka bilood. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto iyo naxariistiisa Ilaahay loogu dhowaado. Marka meelaan joognaba inaan ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga ah ee Qur-aan akhriska la badiyo, cibaadaadka la badiyo, alla kacabsiga la badiyo. Waa xilligii iimaanka iyo mataqaanaa khayraadka jacaylkooda kor loo qaadi lahay. Marka waxaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba aan ugu baaqaynaa in looga faa'iidaysto wanaagga, waalidka oo loo baarinimo falo, qaraabada la xiriiriyo, masaakiinta oo loo naxariisto.
Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ku nool dad aada u tabaaladaysan, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaallo iyo abaaro, iyadoona bisha barakaysan ee Ramadaan ay inta badan aysan helin afurka iyo sidoo kale waxyaabaha nolol maalmeedku ah noloshooda, iyagoo inta badan dadka Soomaaliyeed ka dalbada caawinaad deg deg ah.
Midowda Musharaxiinta ayaa ka hor yimid go-aankii muddo kordhinta ee uu ku dhawaaqay Golaha Shacabka. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay si adag markaasi u diideen muddo kororsiga ee sheegay inuu sharci darro yahay oo ku kacay guddoonka Golaha Shacabka oo muddo xileedkiisu dhammaaday, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inay tilaab ka qaado shakhsiyaadka halista ku ah deganaanshaha iyo xasiloonida Soomaaliya.
Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurkii dalka iyo go-aankii labada aqal ee baarlamaanka ay jibiyeen koox yar oo hormuud u yahay madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhacay, siday hadalka u dhigeen. Qoraalka ood u dheere ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha Midooda Musharaxiinta wuxuu si adag u diidayaa muddo kororsiga sharci darrada ah ee markaasi uu ku kacay guddoon golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka dalka, muddada xilheynta baarlamaanka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo. Labada gole ee baarlamaanka ayaa inta uusan idlaanin muddo xileedkooda si wadajir oo ansixiyey heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ay wada gaareen madaxda dowlad goboleeda iyo kuwa dowladda federaalka ah oo xilkoodu dhammaaday. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Goluhu waxa uu caddeynayaa in dastuurkii dalka iyo go-aankii labada aqal ee baarlamaanka ay jebiyeen koox yar oo hormuud u yahay madaxweynaha iyo guddoon golaha shacabka. Golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan difaaca dalka iyo ka hortaga kalitilisnimada dalka lagu burburinayo. Ugu dambeyn ah, Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxa ay bogaadiyeen tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee xilka qaadista lagu sameeyey Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo iska diida, sida ay sheegeen, amarada guracan ee danta dalka iyo dadka lagu burburinayo. Waxaana golaha ugu baaqay saraakiisha kale ee ciidanka inay waddadaas qaadaan si ay sumcaddooda iyo intan dalka u badbaadiyaan. Qoraalkan kasoo baxay markaasi Golaha Midooda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer ay ka digeen in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkoodu dhammaaday, iyagoo sheegayay in muddo kororsiga uu sababi karo qalalaas siyaasadeed oo dalka galo. Ayeeshee ugu dambeyn golaha shacabka shalay 2 sano muddo kororsi ah ay u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii golaha shacabka uu xilliga ugu kordhiyay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in go-aanka golaha shacabka ee muddo kordhinta uu yahay mid aan sharci ku dhisnayn, islamarkaana sababi karta dib u dhac. Jubbaland waxay caddeynaysaa, ayaa lagu yiri qoraalka, wixii ka dhacay golaha shacabka ee muddo xiliyeedkiisu dhammaaday inaysan wax sharci ah ku dhisan ahayn. Arrintaana wuxuu dib u celinayaa hanaanka geedi socodka dib u dhiska dowladnimada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka dhacay inqilaab la mid ah kii uu talada dalka kula wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sheegay wasiirka in waxa ka socda magaalada Muqdisho in Puntland aysan raali ka noqonaynin.
Waxaad ka war haysaan maalintii xukunka lagu wareejiyey madaxweynihii hore xilkiisuu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadiisa dhinac waxaa ka tagnaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Labaduba gacanta kor baysaa ugu taageen, labaduba xulkay ku kala wareegeenay. Waxaasi waxay ahayd in Soomaali laysu soo celiyo oo lasoo dhinto. Saaka waxay maraysaa Soomaali inay kala tagto. Saddex qodob baan u sheegaynaa dadka Soomaalida oo na maqlaya. Horta Puntland kama mid noqonaysa burburka Soomaaliya. Puntland mar walba waxay u taagnaanaysaa difaaca iyo midnimada iyo isu ururinta Soomaaliya. Ka mid noqon mayso waxaa maanta Xamar ka socda. Puntland ka mid noqon mayso. Kow, kama raalli noqon doonto oo raalli kama ahaan doonto xukun la xoogay in Soomaaliya lagu xukumo. Waa garanaysaan in xukun la xoogay oo Soomaaliya lagu xukumay reer Puntland wuxuu ku sameeyey, waa garanaysaan.
Warkan ka soo baxay maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeesteen go-aankii muddo kordhinta ahaa ee xildhibaanada golaha shacabku ay u sameeyeen hay-adaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, howlgalkaasi oo laga fuliyey Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Ciidamada ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanka Gamboole oo qiyaastii 48 kilomitir dhanka waqooyi ka galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in uu ahaa mid amni lagu xaqiijinayay, islamarkaana looga hortagayay weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa weerarada u fuliya ee loo yaqaan jabhadda, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka kumaandooska Danab ay gacanta ku dhigeen hub iyo agab kale oo ay deegaanka Gamboole ku haysteen Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer howlgal ku qaaday deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo abaabulayaan weeraro ay ka geystaan gobolkaasi.
Wali waxaad dhegeysaneysaan warkiisa wax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana Iiraan ayaa sheegtay in dalkeedu uu argudi doono weerarkii lagu qaaday goob nukliyeer ah oo dhulka hoostiisa ku taala. Tehraan ayaa shil ka dhacay xarunta nukliyeerka ee Iiraan Axaddii ayaa waxaa sababay ficil argagixisnimo nukliyeerka, waxaana sidaasi sheegay madaxa nukliyeerka Iiraan Cali Akbar, sida uu ugu waramay telefishinka dowladda. Ayaa intaasi waxa uu ku daray in Tehraan ay xaq u leedahay inay qaado ficil ka dhan ah kuwa fuliyey weerarkaasi. Raadiyaha ayaa ee kasoo xigay ilo wareedyo sirdoon ah oo aan la shaacin dhalashadooda iyo weliba sirdoonka Israa'iil ee Muusaad ay fuliyeen weerarka dhanka internetka ah oo lagu qaaday xaruntaasi. Goor sii horeyso Axaddii ah ayaa afhayeenka ururka waxa uu sheegay in waxyeelo gaartay shabakada korontada ee xaruntaasi, sidoo kalena ay sababtay shil.